Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Ceymooy, ayaa waxa uu beeniyey warar maanta soo baxay gelinkii hore oo warbaahinta qaarna ay baahiyeen, kuwaasi oo la xiriiray in qaraxii ka dhacaya iridda Hotel Wehliye lala eegtay gaari uu lahaa ama uu saarnaa wasiir Ceymooy. Haddaba wasiirka oo nagu soo booqday xarunta TV-ga qaranka Soomaaliya ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay dhammaantiinna telefishinka raadiyo qaranka ee National TV waa u mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay in ay maanta su-aasha ay weydiiyaan, maxaa yeelay waxaa walaahooga badan ka degaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee la geliyey walaaho, kaasoo ah in la yidhi wasiirkii waa dhintay iyo waa dhaamac iyo waa dhaawac, gaarigiisina waa la gubay oo midkiisiiba gaariga laga soo bixi waayey in la yidhaahdo. Waxaasoo dhanna wax ka jira ma aha. Xilliga ay wax dhacayeenna anigu goobtaasi waa ka maqnaa oo kumaba sugneenba eryadaasi nawaaxigeeda oo dhan kuma aanan sugneen, oo waxaan ku maqnaa goob kale oo caafimadeed. Aad xilli horaana ka baxay. Caafimaadkayguna waa fiican yahay, waxna ma qabo, gaarigaygana wax ma gaarin. Gaariga wax la gaarsiiyey ama la gubay ama la qarxiyena kayga ma aha.